Wafdigii ballaadhan oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sool ayaa deegaanka Fardhidin oo 6 kiilomitir u jirta xuduudka dalka Jamhuuriyadda Somaliland la leeyahay, oo 6 kiilomitir u Jamhuuriyadda Somaliland la leeyahay dalkaasi Soomaaliya, si mugiyo miisaanle lagu soo dhaweeyey hadlay odayaashii waxgaradka deegaankaasi.
Ciidamada kale oo kala duwan, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan joognaa degmadii, waxaan joognaa magaaladii Fardhidin. Waa magaaladii ugu shishaysay ee degmada Boocame xagga koonfurta gobolka ka xigtay. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Halkan waxaan 10 kilomitir wax ka yar inoo jira laamigii aadi jiray Gaalkacyo iyo koonfur. Waad garan kartaan waftiga iyo xilliga oo aad soconaysaan iyo inta aad soo marteen dal. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Runtii barasaabka waxaan ugu mahad celinaynaa xayndaab Boocame iyo ku kala gudbanaa Somaliland inuu dumiyey. Aad iyo aad baan barasaabka ugu mahad celinaynaa 100% haddaannu nahay maamulka degmada Boocame iyo shacabkoodaba. Runtii aad baan u soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihiin imaatinka aad noo timaadeen oo aad timaadeen dalkiinnii iyo dadkiinnii, shacabkiinni aad u timaadeen. Maadaama aanu nahay halkan reer Fardhidin, dawladdan aanu ku soo dhowaynay, maadaama aanu jeclayn maanta ka hor inaad noo timaadaan, haddaad maanta noo timaadeen, horta waxaannu jeclayn imaatinkiinna inuu waxqabadkiinnuna ka sii horreeyo, si aad maanta ugu faantaan oo aad u tidhaahdaan waxaasaan aanu horay idinku qabannay oo ma garanaysaa aanu idin soo gaarsiinay. Alxamdulilah, waxqabadkiinna iyo imaatinkiinniba maanta ay isku beegan yihiin.
Maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool ayaa iyagu halkaasi uga mahad celiyey dadka deegaankaasi Fardhidin oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool.
Deegaankan Fardhidin baahiyaha asaasiga ee ka jira, iyadoo dawladdii uu wakiil inooga yahay guddoomiyihii gobolku, waad heli doontaane ku bushaaraysta. Maantana meel wacan bay arrinta inoo maraysaa. Waxaan rajaynaynaa nasabnimada iyo wanaagga iyo dadnimada iyo gobonnimada reer Boocame iyo deegaanka ka muuqata. Intii aan dad arkayey, aan dhul marayey, waxaan u malaynayaa dadka ugu dadnimada fiican ee ugu qadiyadda fiican ee ugu midnimada fiican inaad tihiin.
Aan halkan ugu nimid sharaftii qiimuhu ka muuqdaan. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta haddaanu idiin nimid, waa sidaan u nimid. Haddii Ilaahay idmo waa joogaynaa halkanna. Waad ogtihiin, waxay naga xigtaa tuuladii Kalabaydh la odhan jiray.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Maanta in badan baa na sugayseen oo na soo eegayseen oo lahaydeen talow goormuun baa laydiin iman doonaa. Maantaa Ilaahay qadaray. Mar haddii Ilaahay qadaray inaannu isu nimi, waxa weeyaan inaannu kaga dhabayno wixii aad nooga baahantiin inaannu idinla qabanno. Waxaa idiin ballan qaadaynaa insha Allah bismillaahi kariim wax kasta oo Somaliland hesho oo degmo kastaa hesho inaad heshaan. Waxaa aad iyo aad carabka odayaashu ugu xejinayaan: waxaannu u baahannahay xoojin, waxaannu u baahannahay taageero, waxaannu u baahannahay cudud. Waxaan ballan qaadaynaa oo naga dhaba haddii cidi sidaa idiin eegto inaanaannu gacan la gafaynin. Halkaynu taagannahay waa Fardhidin, waa halka khariiradda Somaliland ay ka noqoto toddobada ama sevenka sidaa loo yaqaanno. Waxaan filayaa qolyaha aan ka midka ahaa ee ka soo jeeda dhinacyada kale, gobollada kale, inaanay rumaysanayn halkan inay Somaliland tahay. Waxay leeyihin toloma Soomaaliya la tegey, laakiin waxaan u sheegayaa xadkii Somaliland iyo Soomaaliya waa magaalada iminka aanu taagannahay. Laamigii 6 kilomitir ayuu halkaa inooga jiraa. Waxaa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo mar haddii Somaliland maanta xadkeedii istaagtay, mar haddaannu shacabkii degmada Boocame, khaasatan magaalada Fardhidin, aanu maanta halkan kula la joogno. Aad iyo aad baannu idinkana idinku mahad celinaynaa. Dee waxaa la hadal badan haama lagama buuxshe. Waxaannu idinku ballan qaadaynaa in wax kasta oo la helo oo ummaddu hesho oo shacbiga Somaliland helo inaad helaysaan. Ma hadda Ilaahay baa iskale. Ilaahay ka sokowna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa iska leh, waayo madaxweynayaasha ninba waxbaa lagu xasuustaa. Waa madaxweynihii intuu talada hayay xadka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.